Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha hawada naga daawanaya, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo la magac baxay Suugaanta iyo Somali Cable. Barnaamijkaasoo mar walba ama toddobaad walba kala socon doontaan TV-ga caalamiga Somali Cable habeen kastoo Arbacay tahay. Barnaamijkan waxaa diin daadinaya wariye ka tirsan TV-ga caalamiga Somali Cable, waa Cabdirasaaq Aadam Kismaayo, oo dhammaantiinba wada garanaysaan oo wararka Somali Cable ee xooga wararka sheega. Insha Allahu tacaala arbaco walba waxayd kala socon doontaan TV-ga caalamiga Somali Cable. Haddaba barnaamijkaas muxuu xambaarsan yahay? Barnaamijkaas wuxuu xambaarsanaan doonaa, siday caadadu tahay, suudaanta iyo fanka iyo weliba gabayada iyo baraanburka. Qofkii walba oo adduunka daafiisa jooga wuxuu nagala qayb qaadan karaa emailka Somali Cable, iyo weliba uu noo soo diro gabayada uu isagu jecel yahay, ama TV-ga iyo xarunta stuudiyaha TV-ga caalamiga Somali Cable buu iskeenayaa. Qof walba, fanaan walba codkiisu ku gabeeyaa. Music lama siraadayo, laakiin insha Allahu tacaala waxaynu kala qof farihiisa yani wuxuu doono tumaya aana bilaa muusiga, laakiin insha Allahu tacaala murtida inta xoogga le waxa uu noqon doonaa gabayga aynu xoogga saaranaa. Barnaamijkan saa idin sheegay Cabdirasaaq baa idin daadihin doona. Cabdirasaaq, maanta waxaynu wareysanaynaa abwaan inoo gabaday oo TV-ga caalamiga ka shaqeeya, oo runtii dadku markay maanta arkaan ay la yaabi doonaan ama ku farxi doonaan, oran doonaan abwaankana ma jiray. Waana wariye caana oo wariyaashii waaweynaa ee Soomaaliya ka howlgeli jiray TV-ga caalamiga aan anaku u naqaano wariyaha iyaga ugu qaalisan aan u haysano, senior of Somali Cable, waxa weeyaan Mustafa Cabdi Shaafi.
Xuseen Shaafi. Runtii Mustafo, Amal say ka shanqarisaba, barnaamijkan suugaanta wuxuu noqon doonaa barnaamij taxanaa oon ugu talagalnay in daawadayaashanada aan kaga qancino xagga suugaanta. Marka maadaama maanta maalinkii ugu horreysay ay tahay oonan doonayn inaan maaragtay waxyaalo fara badan kaga munaaqashoono, bal marka ugu horeyso say hadda walaashay Amal ay ka shanqarisayba, waxaa tahay lagugu yaqaanaa, dadka badan ay kugu yaqaanaan xagga tabinta wararka iyo barnaamijyada kale ka bixi jiray TV-yada kala duwan. Iminka waxaad marti ku tahay barnaamijkan la yiraahdo Somali Cable.
Iyo Somali Cable.
Ha, bal maanta maxaad ugu horeyntii aad u sheegi lahayd dadweynaha?
Aad baad aadan adig iyo Amalba aada u mahadsantihiin. Waa run oo dadku waxay igu yaqaaneen dhinaca media iyo warbaahinta, barnaamijyada wararka idaacadaha iyo telefishinada Soomaalida oo muddo dheer aan ku lug lahaa, waa runtiin weeyaan. Laakiin dhanka fanka laftigiisu ama hal abuurku wuu ii qarsoonaa oo runtii ma aanan ahayn dadka ku dadaala amaba in ay soo bandhigaan, inkasta oo ay jirto waxyaabo aan anigu curiyey, laakiin haddana ma ahayn hobigayga koobaad in aan dhankaa aan u janjeersado oo aan xoogga saaro. Ma ahayn hobigayga, xaggan miidiyaha ayuu hobigaygu ahaa.
Waa gartay. Intaanan u gudagelin, bal Amal.
Aad baad mahadsantay, Cabdirasaaq. Shaafi, waxaa tahay wariye caanan wada garanayno, aanu jecelnahay marka aan ku faanana, alxamdulilah. Waxaa jira dad maansooyinka iyo fanka jecel laakiin qarsada oo jecel inay soo saaraan, dadna waxay jecel inay goobta soo dhigaan. Adigu waad noo gabatay saan hore u sheegay. Goormaa bal aad istiri waxbaa kugu jiro kaa guuxayaad isleedahay soo saartay? Goorma fikradan kuu dhalatay inaad noqotid abwaan?
Abwaan inaan noqdo, Amaal, ma ahayn, laakiin in aan bal isku dayo in aan wax sheego. Waxaa igu horeysay muddo dheer ka hor ayaa wixii igu horreeyey afaradii igu horreeyeen isu geeyo ayay ahayd. Run ahaantii horaantii toddobaataneyadii ayaa dalkii Soomaaliya dhalinyaradii iskuullada dhigan, dugsiyada dhigan jirtay waxaa loo diray barnaamij aada u ballaadhnaa, qiimo ballaadhanna oo aada waxtar weyn u lahaa, huwanaa oo la odhan jiray horumarinta reer miyiga. Waxaa barnaamijkaasi uu xambaarsanaa ardadii Soomaaliya meel kastaba ha joogtay ayaa waxaa loo diray guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan si dadka reer miyiga ah ay u baraan bal sida far Soomaaliga loo qoro iyo sida loo akhriyo. Inkastoo ay daba taale tirakoobna oo markii dambe 75kii isagana qaybtiisa dambe uu ahaa tirakoob, hase ahaatee xubinta ugu weyne waxay ahayd sida dadka Soomaaliyeed ee miyiga ku nool ee fursadda aan u helin in ay iskuullada tagaan oo ay waxbartaan loo bari lahaa farta Soomaaliga, oo xilliyada muddo ka horna la qoray farta Soomaaliga qoraalkeeda la sameeyey. Taasaa markaa tixdii igu horreysay si dadka Soomaaliyeed bal arrintaa aan u muujiyo kaalinta aniga igaga aadan iyo sida aan ugu diyaar garaysnahay ayaan afarey gaaban ka tiriyey. Runtii way kala duulduushay oo ma aanan qorin, ma sii qorin, laakiin intaan ka xasuusta waxayd nin saaxiibkay ahaa ayaan ku halqabsaday, Allah u naxariistay, oo Qubrus lagu dilay sagaashanaadkii horaantiisii.
Oo aanu saaxiibayno markaa isagu ahaa eedhadhka fasalka sideedaad oo aan iyagu gelin maadaama imtixaankii kama dambaysta ay gelayeen. Ninkaasaan ku halqabsaday. Markaa waxaan idhi, Allah u naxariistee, liiliyow, cibaarada adduun gelinba waa cayne, halkaan caawa jiifiyo halkaan xalay caweynayey, midba caynad weeye, ogo waa caddaan jireeye. Nin cambuulo lagu sooray oo caanana u waayey oo cantuugada ku liqi biyo camaajiira oo calool xanuun ku dhacay oo ciirsilaan ahaye. Ha yeeshee shardoon caydhiyo oon jahliga ciidda ka idleeyo oo aan dadkeennii caamada ahaa culimo gaadhasiiyo, caajis iyo inaan carara iyo ceeb ha iga dhowrin. Waxa uu ahaa maalintii oo dhan baa inta meelna la taagay oo boorsa iyo busta yarna loo dhiibay ayaa maalintii oo dhan waxaanu sugaynay baabuurtiina lagu qaadi lahaa ee tuulooyinkiina lagu qoray na geyn lahaa. Wax aanu dhadhamino afartii midha sida caadada ahayd, canjeerada ahayd aroortii guryaha laga soo cuni jiray ayaa noogu dambeysay.
Tii baa idinku dambeysay.
Waa gartay.
Qolyihii ugu horreeyey ee la qaaday aan nasiibka u yeeshay baan anigu ahayo. Beledweyne korkeedaan ka galnay, tuulo Shiila Guduud la yidhaahdo oo Beledweyne aan sidaa uga fogeyn ayaa aniga kooxdayadii lagu qoray.
Waay.
Waxaan u malaynayaa shantii oo wax dhiman ayaa nala geeyey. Maalintii oo dhanna biyana ha ahaatee afkaa waxba maanaan saar. Meeshii markaanu tagnay baa waxaana lagu soo dhoweeyey cambuulo aan waxba lagu darin
Waay.
Waa gartay.
oo dabadeedna qaxwo laftigiisu sonkortaa u fiican aan lahayn ayaa naloo keenay. Annagu markii waanu caroorayna waxaanu lahayn, maxaa sidan la idinku gelaya? Waaba soo dhaweyntii ugu horrey. Ilaan waxaa la yidhi marti loo qaday in lala qaday lala qabay moodaa.
Sax.
Waa run.
Annaguna waanu caroorayna, waabaana naloo dadaalay. Markii dambe aanu ogaanay in naloo dadaalay. Abaar weyn baa jirtay marka 74-kii abaar baa dalka Soomaaliya oo dhan ka dhacday.
75-tii waa runta ahaa.
Marka dadkaasina dad iska danley abay ahaayeen oo waxba maanay haynin.
Waay.
Marka cambuuladaasa waxaa nin cambuulo lagu sooray oo caanana u waayey oo cantuugada ku liqi biyo camaajiira, waa biyihii webiga calowga ahaa oo xataa aan la cadaynin, oo calool xanuun ku dhacay oo ciirsilaan ahay.
Haa.
Laakiin taa waan ka gudbayo. Markaa waxaan idhi, ha yeeshee shardoon caydhiyo jahliga ciidda ka idleeyo oo aan dadkeenni caamada ahaa culimo gaadhsiiyo, caajis iyo inaan carara iyo naloogu hanjabayay maalintii oo dhan.
Ilaa
Waxaa lalahaa qofkii soo carara, qofkii aan ololaha siduu yahay aan u gudanin, looxa madow baa lagu qorayaa, dabadeedna wadanka mustaqbal kuma yeelanayo, waxbarasho kama helayo, shaqo kama helayo, saasuu mustaqbalkiisa ku dhammaanayaa.
carara.
Marka caajis iyo inaan carara iyo ceebtu waxa
Waay.
Aa ahayd.
weeyaan waan u adkaysanayaa weeye.
Wax walba kusoo maraba. Marka waa maanse aad iyo aad culus oo xambaarsan murti aad iyo aad u qurux badan.
Ahe. Waan kala ilaaway, waan kala ilaaway. Ahe.
Guwaabada marka hadda waxaan ka fahanay aniga Amal inay guwaabo ay tahay oo dadkii aad guwaabinaysay adigoo markaasi dhiirigelinna ay ku ahayd inaad marka ka qayb gasho dadkii ololihii reer miyiga tegey.
Haya Cabdirasaaq. Nacam.
Taasi marka maadaama ay guwaabo ahayd, dhanka kale markaan ayna suugaantu way fara badan tahay. Maadaama waagaas aada caabooneed oo nin yarna aada ahayd, xagga cishqiga wax ma ka tirisay?
Runtii markaan gabaygaa tiriyey waxaan u malaynayaa muddadii iigu xigtay ee aan gabay tiriyey iigu xigtay waxay ahayd intii aan qurbaha imid ayaa iigu xigtay.
Waa gartay.
Laba tixood oo gaagaaban baan yaan ku xijinayaa. Mid wuxuu ahaa markii aan Yurub imid ba anigoo yaan imid, dabadeedna reer iyo waxbaa iga yar dambeeyey.
Maasha.
Afaray duca ah ayaan berigaa tiriyey.
Ma duca marka kani?
Ducay markaa ahayd.
Waay, sida.
10 san iyo dheeraad baan lahaa joofka dhoofka jibbakeena, allihii idhigaya dalkii igu dhaqaaleeyey, maantana isoo dhaafeeyey Yurub idhex keenay, isagaan u dhiibaya talada khayr hay dhaxal siiyo, gaalada dhibteeda iyo xumaan ha iga dheereeyo, oo dhaqashadoon baan ahaye dhiilka ha ii buuxsho, dhadig lagama maarmee yartiina dhaqsa ha ii keeno.
Maasha Allah. Aamiin. Maasha Allah. Waa duca aad u macaan.
Ya tixdaasi ducay ahayd.
Ducaas ducay. Sax.
Waa gartay.
Dabadeedna waxaan iigu xigtay dhinaca haddaad i weydiisan tix yaroo gaaban oo iyaduna xagga jacaylka iyo arrimahaas ahayd.
Waxaan sugaynaa wax jacayl ah, sax? Caawana waxaan lahaa munu ku darin talo jacayl Shaafi tixdiisa.
Waxaa ilkahaaga dhuuxiyo afkiyo ogadiya jaha, adimadad ku joogtiyo timaha adhaxda sii dhaafay, sanqaroorka aadkee la shubay, luqunta aragga deeqaysa, Allah kuu dhameeyo malihid in yar meel qudhaaye.
Ya salaam. Haye.
Afrikiyo Amerikiyo Oroba geeskeeda, kuwa aynigaagiyo dhammaan idil haween oo dhan, haddii laysu soo urursha oo qiimo la ilqaado, anshax suuban mandhaye asluub adi lagu daaye.
Anshax suuban mandhay asluub adil lagu daaye, admigu kolkuu seexdayiyo ogta waberiga, adunbay la joogoon inta ku arrimayayo, hadba kayn ugbadliyo, hadba kayn ugbadliyo hadlaan tamaash la adnaaye. Adigoo i jecel iyo anigoo ku jecel iyo adoo urka iga dooniye, haddii aan isweyno Rabbigu ken aqbali waayo, imalaha adduunyadu macaan idil la'aantaye.
Allah yacizak, Allah yacizak.
Adduunyadu ima laha macaan adiga adiga la'aan tahay.
Haddaad la'aan
Runtii waa maanse cajiiba.
Waxa weeyaan maanse aad iyo aad u qurux badan, laakiin aan ku weydiiyan ku xanta bale. Yaad u tirisay?
May, waaba toos.
Yaad u tirisay?
Wadaadda dee tixdii horeba aan ku sheegayay.
Ama dee ha ammaantii oo dhan buu soo dhameeyey Cabdirasaaq.
Absolutely, waan dareemi karaa in maaragtay runtii ay meel taabanayso.
Maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaajadaadu inay ku ogaato maansadaa, ma u sheegto toos ma ugu tirisay?
Hay hay.
Ya salaam, wax wallahi lagu farxa weyn taasi. Maasha Allah.
Waa gartay. Shaafiyo, marka maadaama maansada ay tiro badneed oo sheegtay aad micnaha wax badanna aad xoogaa soo sheegtay oo kasoo aad soo tirisay, ma jirtaa maanse aad tiriso hees ahoo qof uu qaaday, abwaan ama fanaan aan idhaahdee ka mida fanaaniinta Soomaaliyeed uu qaaday oo iminka dadka ay dhegeystaan?
Way badan yihiin fanaaniinta Soomaaliyeed heesaha ay qaadeen ee aan sameeyey. Runtii laakiin midda aan maanta doonayo daawadayaasheennu in ay inala qaybsadaan ama aynu u gudbino waa hees ka hadlaysa dhibaatada caruurta Soomaaliyeed ku dhacday marka ay burburtay dowladdii Dhexe ee dalka Soomaaliya.
dhexe.
Caruurtaasi oo ka kooban kuwa qurbaha yimid iyo dhibaatada ku dhacday, kuwa xeryaha qaxootiyada iyo meelaha wadamada kale u qaxay ee ku jira weli halkaa, iyo kuwa gudaha jooga ee laftigoodu dhibaatadu midna kama maqna. Hadday tahay kuwa wadamadan hore u maray usoo qaxay, hadday tahay kuwa xeryihii qaxootiga ku jira, iyo hadday tahay kuwa dalkii joogaba, dhibaatada burburkaasi uu ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey caruurtuna ta ugu weyn baa iyaga laftigooda Yaa ku dhacday.
gaadhay.
Nacam.
Taasaan markaa hees yaan ka sameeyey.
Sida.
Waxay odhanaysaa heestaasi, ereyada iyo laxankaba anigaa sameeyey.
Ya salaam.
Xamiistana waa
Waa fanaan, waa abwaan, waa laxamiiste, isku wada jira.
waxaa fanaanada Xaawakiin baa qaada.
Maasha Allah. Waanu salaamayna Xaawakiin anakuna.
Waxay ku bilaabanaysaa: kuwii nala degee daawadoo irmaan dabka saarayow, dararteeda ubadkii ka durduuran jiray oo dacwiyayaan nahaye, maqla doodayada. Waa caruurta guudso ee meel kastaba markaa ha joogeene.
Waa gartay.
Kuwii nala degee daawad oo dowladnimadii daawad, kuwii nala degee daawad oo irmaan dabka saaray oo dararteeda ubadkii ka durduuran jiray oo dacwiyayaan nahaye, maqla doodayada.
Caruurta dawoonaysa.
Caruurtii guuda isku duwan baa hadlaysa. Waxaa ay ka bilaabanayaan markaa kuwa dibadda usoo qaxay, meel kastaba ha joogeene. Waxay leeyihiin kuwaasi: sharaf diiridiyo in naloo dawaro dacallada arladoon dalla aana badin waa dushiina hooy. Yani sharaftii iyo qiimihii iyo waxtarkan waa naloo dawaraa. Ka qurbaha jooga dabcan dawaroon buu ku nool yahay.
Absolutely.
Dowr, ha.
Ya wax ummad Soomaaliyeed ay shaqays aanay shaqaynin ayay ku nool yihiin, ay cunayaan. Marka waa dawaro. Sharaf diiridda, markaa sharaftii waad naga diirteen bay ayay leeyihiin.
Waay.
Okay. Dhaqan doorsankiiyo weli iyagii baa sii socda. Dhaqan doorsankiiyo kuwa naga darmaday een dib loo arkayn diintana ka baxay waa dushiina hoy. Waa isla iyagii. Waxay leeyihiin dee dhaqamadaa faraha badan baddaa ay soo galeen ayaa qaadatay. Yani ka ugu fududa ee maanta ummadda Soomaaliyeed ay oran karto dhaqan dooris baa ku dhacay waa kuwa dhegaha dalooshaday. Waxaan xasuustaa maalin baan laba nin oo cadaan ah oo mid dheguhu way u duran yihiin ayaan waxaan ku arkay marka oo markaa shaqa aan u tegey. Maalintii oo dhan baan la yaaban. Anigu waxaan arki jiray dee haween dhegaha daloola, laakiin nin dhegaha daloola weligay maanan arag.
Way.
Marka mucjisay ila noqotay. Marba waan eegaa, maxaa ninku ma batalo, se waa nin qalloocan ninka dhegaha dalooshaday. Waa sidee?
Waa gartay.
Yani yaabbay igu noqotay halkan dee markaa nimidna oo tan aragnay wax caadiya ayay noqotay.
Wax caadi ah. Nacam.
Marka inta ugu yar ee iminka bulshada caruurta Soomaaliyeed soo gaadhay waa kuwa dhegaha dalooshaday ee ummadda Soomaaliyeed markay aragto dabcan ay la yaabayso.
La yaabayso.
Wixii intaa ka fogna diinta ka baxay, kuwa oo waxyaabaha kale ee dee kasii durugsan ku dhacay iyagu dee waa ciiddaa weeyaan.
Nacam.
Marka kuwaas dhaqan doorsankiina waa halkaa. Kuwa gudaha joogay ayaa waxay leeyihiin iyaguna: diriroo kac iyo darisboobid mooyee duruus kale ma haynee, in jahliguna dilay idinkaa dirqiyey, waana dayn idiin yaal.
Waa carruurtii gudaha joogtay, waxay ku barbaareen xabad iyo dil iyo dhac iyo boob.
Nacam.
Marka waxay leeyihiin aqoontii xilligii waxbarashada idinkaa naga qaaday aan wax baran lahayn, iskuulladii aan wax ka baran lahayna idinkaa burburiyey, macallimiintii wax noo dhigi lahaa idinkaa dilay, qaarna eriyey. Marka iyaguna waxay leeyihiin jahliga iyo dhibaatadaas jahligu uu nabaday ee dil iyo dhac iyo kufsi uun ah, aqoontaba intaasaanu u haysana, aqoontu intahay idinkaa dirqiyey. Idinkuna waa kuwii caruurta ku dirqiyey inay kala yaacaan ee qurbaha oo aanan ku soo qaad warlordska iyo dagaal oogayaasha iyo wixii ka horreeyey isku wada dar.
Absolutely. Absolutely. Absolutely.
Nacam, waa run.
Kuwaasina sidaasay iyaguna ay leeyihiin.
Waaya.
Waxaa markaa ay odhanayaan
Kuwa qaxootiyada ku jira ee
dembiyada kuwii galay iyo qaar ka sii daran. Adigu waxbaan ka booday, waan ka booday, waxay adigu kusoo ururaysaa inta uba dayacane cid daryeesha hayneed dubateen kuwii dhalay waa dacaridiinta.
Allah.
Waa dacaridii taala.
Waa dacar diinta.
Inta uba dayacane cid daryeesha hayneed dubateen labadii dhalay baa disheen.
Alala carruur badan baa dayacan. Dee ha.
Yaa waa dacaridiinta.
Yaa loo haysta.
Dembiyada kuwii galay iyo qaar ka sii daran kuwa daba socdow ee weli taageersanow ee weli soo dhaweynayow, ma damiir xuma, ma daciifnima, ma diirkaan naxayno danqashada aqoon, ma dareen kale iyo dadnimaanan jirin ohay dadnimaanan jirin.
Dadnima nacam nacam.
Dabcan isku soo uruuri dadnima meesha aan ku jirin.
Dadnima hadday dhimaatana khalaas weeyaan.
Dadnimo
Dadnimadii baa meesha ka bacd heestaas Xaawakiin baa qaada, YouTube bay ku jirtaa. Xaawo iyo damiir, Xaawakiin iyo damiir qofkii ku qoraa Uu helayaa iyadoo ay ku luuqeynayso, la tumayo.
Lagu qoro. Uu helayaa.
Waxaa tumaya fanaankan Karaama ayaa musiga u tumaya.
Karaama, Allah si fiican.
Ahay. Marka heestaas ayaan, heeso badan way jiraan, laakiin aan jeclahay daawadayaashu inay inala wadaagaan.
Inaa la wadaagtid.
Cabdirasaaq.
Hay walaal.
Aan la yar kaftama Shaafi, maadaamaad nin abwaana tahay oo waxaasoo haysi ay kugu jiraan, waxaasoo tixaad qabatay ood wallahi maskax fiican tahay oo dhan walba taabanaysa, hadday noqoto tii qaxi aan soo marnay, dhibaatooyinkii dowladda dhexe, dhibaatadan soo burburkii aan soo marnay, hadday noqoto mid waana, hadday noqoto qurbaha iyo keeni, hadday noqoto mid jacayla, waxaasoo dhan hadaad isku soo biyashbatay, maxaad usii wadi weyda halkaad usii noolan weyda maasada? Maanta maasadii Soomaalida dhulkay taallaa. Marka dadkii hore ee aqoonta lahaa ee waaweynaaye dee yani seniorka ahaa ee dee xikmadda ku dhammayd, imika watan lagu ciyaaray oo de wixii wax iska noqotay, wax la iska daba qaadanayo, wax la iska lagu dayanayo, wax xeer lagu darayo. Laakiin dadkii hore iyo waxyaabahan tirisay inaad sii wadid oo buug ku qortid oo lagaa dhaxlo oo dadka jiilka soo socda ee dhalinyarada soo koraysa kaa hayso, may wanaagsaneyn?
Runtii way fiican tahay in la qoro oo la waxeeyo oo la baraarujiyo, laakiin kolley anigu waxaad moodaa xagga inaan ku dhiirado oo aan waxeeyo oon fagaarayaasha la imaado oo aan muujiyo. Iskuma dayin hadda kahor waxay noqon hadda kahor, laakiin hadda kadib waxay noqon doonto ma garan. Way fiican tahay, laakiin qof waliba wixii uu qoray iyo wixii uu hindisay in laga dhaxla inta wanaagsan, inteeda wanaagsan in laga dhaxlo oo la qoro oo ummadda Soomaaliya, maadaama dhaqankii yani waxyaabaha ugu daran ee maanta burburay waxa weeye dhaqankaa ka mid ah.
Sheego, haa.
Sugaantiibaa ka mid ah. La yaabna ma laho dadkii waaweynaa ee yaqaanay diin, waxay ku salaysan tahay sugaantu dhaqanka, murtidu dhaqankay ku salaysan tahay. Qofka aan dhaqanka aqoonin af Soomaaligii wax badan kuma tilmaami karayo.
Waa run.
Kuma tilmaami karayo.
Waa run.
Dadkii yaqaanay ee dhaqanka fiican soo gaadhayna runtii wax yar baa maanta ka nool.
Ama way ka faanayaanba.
Marka in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo qof walba waxa inta uu dheer yahay uu u gudbiyo waa arrin muhiima.
Shaafiyo, haddaan ku weydiiyo su-aal, marka aan ka hadlayno suugaanta waxay ku bah tahay warfaafinta iyo suugaanta iyo sportsku waa isku baha la yidhaahdaa. Maadaama saxaafadan aad ku jirtay oo aad in muddo ah magaalada Muqdisho aad kasoo shaqeyso, Radio Muqdisho, rag badan oo suugaanyahano oo fara badan oo xilliga ayagu fursad u helay inay maanso iyo gabayo iyo heeso iyo oo dhinac walba ay sameeyaan oo guwaabada ah, marna kooxdaas aad la fadhin jirtay ama aad la joogi jirtay ma dareensiisa adigu qudhaada inay wax kaa guuxayaan?
Waataan kuu sheegay oo runtii waxaan idhi, waataan ku idhi gabayga tixdaa gaabnayd ee ololihii aan ka tiriyey qurbaha iigu xigay intaa u dhaxaysay xagga sugaanta la ima jeedin, umaanan jeedsanin. Waxaana la yidhahdaa had iyo jeer maya maya.
Cabsi baa kugu jirtaa isla macnaha Marka Sangub iyo Hadraawi iyo Allah u naxariistay Gaari iyo Markaa Maxaa Xaashi Dhamacay markaa ag fadhiisato xoogaa waxaa oo raggan waa ragga heavy weight.
Maya. Maya, fadhiisigooda waabad ka faa'iidaysan, waa laga faa'iidaystaayo.
Waa gartay.
Qofka xagga dhaqanka ama suugaanta ama kaagaga horeeya marka aad la joogto waxbaa kaagaga soo duulaya.
Absolutely.
Oo waa laga faa'iidaystaa, laakiin run ahaantii intaa beriga ama Raadi Muqdisho intaan joogay, intii aan ardayga ahaa, xagga suugaanta intaa yaree ololaha aan tiriyey mooyaane iskuma aanan dayn. Markaan qurbaha mid baa malaha cidladii iyo waxoogaha iyo qurbaha iyo wax iyo ay
Ninba nin
Dhaxantii iyo
igu soo yar waxeeyeenoo markaasaan 90kii ilaa 90 iyo 89kii
aan kula kaftama ninba
ha
ilaa 90kii yaa iigu xigtayba berigaa wax aan isku dayo tixdaa yaree aan gabaygan ku furay ee ahayd dhadig
inaad tirsidba
mar
lagama maarmay yartiina dhaqsa yaa iiguba xigtay.
ay ku
Maraan daawanayo waraysi lala yeeshay Xasan Cagaarna, wuxuu yidhi heesihii oo socdaa ii yimid, heesaha la bilaqaystay iyo waxbaa laga hadlayay sugaanta, heesihii oo socdaa ii yimid uu yidhi. Marka hadda meel cidlaad ka hesho misleedahay, misdhihi karnaa meel cidlaad ka hesho hadda?
ama ku helayo isagu
Maya, maya, meel cidla kamaan helino, weli raggii waa joogaan, waxbaa ka nool.
Ah.
Kuwo kale oo dhaqanka yaqaana murtidooda ay aada u fiican tahay, aada u sarraysanaa, way soo baxeen oo way joogaanoo dee ma suulin. Laakiin raggii waaweynaabaa in waxay noqotay in howlgab noqotay, iyo inkastoo maskaxda howlgab aan laga noqonin badanka.
Sax.
Iyo dee in socotayba oo waqtigii uu ku yimid, laakiin la wada dabooli kari maayo, laakiin bal waxoogaa dad
Inta
ha way joogaan.
daboolaa way joogaan baan leeyahay, way joogaan.
Cabdirasaaq, mise oran karnaa suugaantu waa wax Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka haybadu siiyey uu ku abuuray? Dad badan baa jira oo dadku haysan inay abwaana yihiin, laakiin waxaan leeyahay wax yani qofka bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala haybadu siiyo, sida haybadahan oo kale aan wada naqaano dee.
Waa laba weji bay kala yeelan kartaayoo ragga qaar wuxuu yidhaahdaa midna waa wax qofka hibadaas uu u dhashay oo uu laba soo kacay oo isagoo yarba caruurnimaba uu horay intuu siiyo, dabeedna halkaaba uu ka sii bilaabay.
Nacam. Ilaahay sax.
Qaarna waa wax mararka qaarkood wax ay ku kalifeen baa la yidhaahdaa,
Kalifaado waqti adag
waqti adag oo soo maray.
waqti adag ama dhibaato soo martay ama maciil soo maray ama wax adigu duruuf un la soo gudboonaatay wax ay ku kaliftay.
ama ha. Nacam.
Laakiin badanka waxaa la yidhahdaa waa hibo Ilaahay uu bixiyo, ama ha kugu soo horeyso ama ha kugu dambaysee.
Nacam.
Sax. Waa gartay.
Cabdirasaaq, barnaamijkan insha Allah wuxuu noqon doonaa barnaamij taxanaa oo TV-ga caalamiga Somali Cable lagala socon doono arbaco walba, san hore idinku sheegay, waa suugaanka iyo Somali Cable. Cabdirasaaq, jumhuurkeena ama dadkeena sugaya, daawadayaasha ku xidhan TV-ga caalamiga Somali Cable, arbaco walba way ku sugayaan. Maxaad is leedahay oo barnaamijkan aad insha Allahu tacaala aad u soo bandhigi doontaa ama muxuu qaybsigiisu noqon doonaa?
Runtii barnaamijkan, Amaaley, wuxuu noqon doonaa mid aan ku casuulno dhammaan abwaanada Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogaan. Xataa haddii dalka ay joogaan qudhooda, waxaa wariyaasha iyada noo jooga adduunka ayay hadduu Alle idmo u tegi doono kana soo duubi doono.
Meel walba adduunka. Nacam.
Kuwa London nala jooga ama Yurubta kale nala jooga, iyaguna fursad waxaan u siin doonaa inaan studio halkan intaan ku casuulno aan ka wareysano. Bal hadda xilli waxaa la joogaa dalka hili u baahan yahay, in loo hiliyo u baahan yahay, dhan walba in looga hiliyo u baahan yahay.
Nacam. Sax.
Markii dadka afkoodu maaragtay Ilaahay u fududeeyay inay suugaanta afmaalka ah
Afmaalka.
Malka
inay bal iyaguna qalbigoodii iyo maskaxdooda wixii Rabbi uu ku manaystay inay intay soo bandhigaan, markaasay dadweynaha soo bandhigaan.
ku manaysto.
Taasi waxay iga noqon doontaa mid aan kula hadlayo afmaalka Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogaan, in Somali Cable uu siin doono fursad ah inay markaasi ay maansadooda iyo waxqabadkooda ku soo bandhigi doonaan. Shaafi oo qurbaha muddo waxaan joognaa hadda ku dhow 25 sano. Ummadda Soomaaliyeedna meel walbo ay caalamka joogto dhibaatooyin kala nooc nooca ayaa ku haysto.
Aad iyo aad.
Bal qurbaha marka maxaa ka tiri?
Kismaayo, waa runtaa weeye, waxyaabaha aan heestii horeba aan ku soo sheegay ee caruurta Soomaaliyeed haysatay, dadka waaweynna waa ay ku dhacday qurbaha laftigiisu.
Way haystaan.
Dee waxaynu ugu nimid dhaqankaa aynaan aqoonin ee ballaadhan oo marka innaga dhaqankeeni la eego uu noqonayo bad dhibic lagu tuuray uu noqonayo ayaynu soo gallay, mawjadaasaynu soo gallay. Ninba meel buu markaa, qofba meel buu kaga dabaashay, qof ay la degtay, qof weli kor dabaalanaya, oo qof wuxuu ka soo badbaadiyey oo dib looga soo jiiday, yacni sidaasaa la wada noqday.
Waa gartay.
Qurbaha gabayar baan ka tiriyey, inkastoona haweenka aanu ku yar collownay oo haweenku ay yidhahdaan waa
Ma mid laga soo jeeda haweenka laga soo jeedaa?
maya, amaan hadidin haweenka kagama soo horjeedne. Maalin baa waxaan anigoo uga tarjumaya halkan Meeshan dadka waxogaaga lagu siiyo uga tarjumaya gabadh ayaa nin waxaan arkay runtii aada u xanaaqsan oo sigaarka isku dabashidayo, kolba kacayo oo soo noqonayo, xabadii isagoo baktiin intuu kale ku dabashidayo ay ka taalo, aad u xanaaq, aad u xanaaqsan, may aad u xanaaqsan, aad buu u xanaaqsanaa.
Nacam.
Mid ag fadhiya baan ku yidhi, "Walaa dhama cudurkii magaalada ku dhacay?" Isuu yidhi, "Cudurka magaaladu waa maxay?" Saan gartay inaan ninkan nin cudurka magaalada yaqaana aanu ahayn. Markaasuu ma islaantii baa soo eriday. Suu yidhi, "Ma cudur magaalada ku jira?" Saan
Wax lagula qabaa tiri. Maxaa balaayo lagula qabo?
Markaasuu haa iyo isugu kay daray. Halkaasaan dabeedna waxoogaa Si anigoo ninkii anoon baaritaan aan samaynin ayaa ninkii u garaabay, xaggiisan ka soo saftay.
Ka dhex liftay.
Waa gartay.
Ya.
Taas waa dulmi.
Iyadoo Waaba aniga kuu sheegay dee, anigoo oon baaritaan samaynin oo dhankii kale aanan ogaanin.
Taas waa dulmi, Cabdirasaaq.
Waxaa la yidhaha Fiqi tolkii kama janno tago. Abba haweenka hadday tahay waa iska raaci lahayd oo amaaley.
Ma jirto. Ma lawyer ilaa uu soo baadho wax. Abwaankuna waa lawyer oo kale. Inuu wixii labada dhanba soo baadho. Meel
Waayahay, ma garan karaynin meelan ugu hagaago oo aan kusoo baadhay.
Abwaan baad ahayd, waad la boodayne.
Adigu ninkii maan raacay oon dabeedna waxaan idhi, duqla saarayoo lagu sanifay saaka waxa keenay 30 sanana reerkii dhisna saacad kala tuuray oo sharafkiisuusha qurbaha xalla socon waayey, sarifkiiyo sunuday hablihii si xun u qaateene. Haddii uu saluugala duqdana umalba sameeyo, saaxiibadeed iyo duqaysama ka doonaaba sahal kuma tegaynine erga loo samayn jiraye, waa maxay sidinani raggii wasahwiyayaaye? Inta dowlad loo siman yihiyo calanku saaciidi oo magacii Soomaaliyeed saami geli doono, sixirkiiyo colaadana bulshadu meel iskaga saydhin. Haddii uu ku soro Rabbigay ku sakhiray gaalka, ma ahayn saluugiyo inaad salal ka qadaye, saatir mahadi weyuu ahaa sawd midka doodhane, waa maxay santaagiyo caqligan soofabow lumiyey?
Waad ku daadisay dumarkii laakiin.
Sawiriya akhbaartii kolkii simba lagu keenay uu dunida saameeyey laga saliilyooday, saaxiib lilaahi iyo isbixin sedii iyo xidid, sodohdii xurmada looga tugsirgaxan fuulay, haddaan saro suntay eersatiyo sababihii keenay, waa sirtiyo beentiyo xaqoo sunka loo jaraye, eegana sansanka narka waa sidii shalay.
Eegana saansaankana.
Samir iyo xishood bay bulshadu saakin ku ahayde, iyaguna socdaal bay galeen sahan la'aaneede, bal inaan sarigtiya xayada ee banaga siibina bixi, sarreeyow dhahaya wana siidataye, nabixi sarreeyow dhahaya waana siidataye, raggii baa leh.
Raggiyaa markaa.
Waan garaabayaayo, laakiin hees baan arrintaa kaga jawaabay oo gabdhaha toodiina aan ku muujiyoon isku daba qabtay.
Haye. Ma haysaa?
Hahay waa
Sii daa.
Dabeedna markay gabayga aan arkay inaan dhinac u yarbatay ayaan iri bal istaba qabo gabdhaha.
Isla markii baad isdaba qabatay kugu soo dhalatay fikraddu mise muddo ka bacdi?
Adigu Adigu khaladkaaga markiiba arki maysid, laakiin Muddo kadib markaa waad arkaysaa inaad waxoogaa yare.
Muddo ka bacdi. Fiican.
Deedna riwad aan sameeyey baa waxaa ku jirta gabaygan aan ka sameeyey oo saldhig aan uga dhigay gabaygan ayaa hees ku jirtayba waxaa ahayd, ayuu ninku wuxuu odhanayaa, adigu in yar baan kasoo qaadayaaye.
Ma ku luqaynaysa markaa?
Waa la qaadaa, laakiin
Fanaankee qaada?
Waxaa lagu Ibraahim Cabdi Muumin la yidhaahdaa qaada oo Jigjiga jooga ayaa duubay.
Nacam.
Marka riwadaasa qoyskii qurbaha la yidhaahdaayo, dabeedna hees baa qaadayaan. Markaasuu wuxuu odhanayaa, intaan qarankii burburin, qaxooti intaan la noqon, intaan qaaradan la iman, intaan qaaliga ahaa een qof yahay ku masruufi jiray, waxaan u qushuuca mooye qas iyo qayle kuguma qabin. Marka waa dacwaan ka dhigay heestii halkan hal gabayga hal dhinacaan ka dhigay ayaan dood ka dhigay. Marka ninku wuxuu leeyahay, intaan wadankii aan joogay dee anigu biilka iyo guriga iyo reerka odaygiisa aan ahaa.
Waa run.
Gabadh yahay halkan markii la yimid baa la isku dhacay. Gabadh yahay dee dhibaata mayna jirin, waxaan innaga dhibkeenna waxaa keenay waa qurbaha weeyaan.
Qurbaha iyo qurbaha, nacam.
Markaasay odhanaysaa iyadu, maroodiga qaradal iyo quraajo kolay ku tahay Allaha qaadire askumaa quudkooda diyaariyey, aniga qiil ha iga dhigintaa.
Ya salaam.
Ila dhaf wax xanuunkan rag wada qabee qurbahan kuu eersadaa hadduu qasadkaagu yahay qal oo xaajada caddeeyo, maxaa qaladada u daran, waxaa tabanaysa bal
Maamina. Saa.
Sheego.
Sheeg. Su-aal bay weydiisay.
Waa run.
Markaasuu wuxuu odhanayaa waxa waxaa la odhan qisaa waa hore la yidhi xabaalaha dhidarka qoda qurun buu ugu dhacaa, caloosha inaan qufana damiirkaan qaadan karin.
Waa run.
Ha yeeshee quursiga iyo qaniinyada hoose iyo qolkayga ka saaradu qandhada ay nagu hayaan qaybkeena way daashatay, qaraarba wuxiiga yahay hadday qaansadu ku jaba inaanay isqoomamayn.
Ama isku
Inaan isqaamo.
Haddaynu ku kala logayn qaansadu, yacni wixii isu keenhayay oo ah guurkeenni iyo reerkeennii
Absolutely.
Hadduu sidaa ku kala way
hadduu ku burburayo, dee intaad sidaa u dhaqmayso waxbay noo hagaagi mahayaane, dee waxba kama qaba haddaynu ku kala lugaynayno.
Absolutely.
way dhacdaa.
Markaasay odhanaysaa iyadu haddaad shalay qoor ahayd budh iyo qool nala dhaco intayduna quursataan haweenka qisaasi jiray, quruumaha horay u maray qorkoodana dumarka sugay, kolkay naga kiin qabteen qayluunku hadduu ku gubi annaga way noo quntahay, haddaba qaraxoo dilaac cirka soo daa.
Meeshaad aad iyo aad.
Qaraxoo dilaac cirka soo dilaac.
Cirka soo rid.
Waa gartay.
Marka heestaasaan gabadhiibaa markaa qaadatay oo dee sharci baa halkan yaalla.
Si fiican bay Dabcan dee qabanaya.
Awal dee Soomaaliya guriga ka bax baa la odhan jiray ragga arka.
Raggaa adkaayeen, waa run.
Iminkana halkan sharci baa yaallo, anigu waan raacsanahay.
Dumarka xuquuqdooda haa
Ninku haddii uu shaqaysan waayo oo reerka uu wax u tari waayo, dee isagaa fudud in hooyadu carruurta ay ka tagtay iyo reerka ay ka tagtay inuu isagu ka tago, inuu isagu ka fudaa fudud.
waa in la saaraa. Dee haa. Aabbaha fudud inuu isagu dhaqaaqo.
Marka qaraxoo dilaacdaasaan anigu raacsanahay oo le
Qaraxoo dilaac.
Niyo markaa Soomaaliya markaan joognay, haweenkii markii ninka isqabtaan, micnaha uu reerku ka dhaco isfahmi waa durbaba dee islaantaa bixi jirto dib loo soo cari celin jiray.
haddaba qaraxoo dilaac. Dee waa tan aan gabayga
Waa halkaas waa tii Soomaaliya.
Odaygu suu marka uu u maamuli jiray reerka haddaan dib wax yar isxasuusino.
waa tan aan gabaygii hore ku lahaa, haddii uu saluugalo duqdana umalba saameeyo, saaxiibadeed iyo duqaysama ka doonaaba sahal kuma tegeynina ergaa loo samayn jiray. Waa maxay sidiina rag waa la soo cari celin jiray, dhaqan bay ahayd.
Waa soo celin jira hadda ergeyo.
Yani sidaasaynu ku soo waa la qaban jiray, odayaal baa loo diri jiray, xaal iyo xumayn baa la bixin jiray haddii xaaladdu ay dee meel xun ay gaadho.
Waa run. Xaal baa la bixin jiray haa.
Marka sinaba walba waxaa looga hortegi jiray in reerkaasi uu burburo.
Dhaqan celis.
Laakiin halkan dee laftigeedu dabaqabasha weeyaano in la yidhaahdo adigu hooyadii guriga jooga carruur tahay, odaygu markuu tagaan uu iska soo, hooyadu waa naxariis miidhan weeyaan, hooya waa naxariis miidhan.
Nacam nacam.
Haddii ninku intuu u yimaado uu yidhahdo waan khaldamay dee raalli ahow, way halkanay iska waa hooyo markiiba way iska soo noqonaysaa.
Way carruurta. Halkaa dhaqankaa laguma yaqaano Shaafi oo waan garta. Cabdirasaaq, barnaamijkeena waa inoo socda insha Allahu tacaala, aynu bixinay suugaanta iyo Somali Cable oo Cabdirasaaq insha Allahu tacaala arbaca walba saan idiin sheegay kala soco aad la xiriiri doontaan.
Somali Cable.
Waxaan idinka codsanayaa dhammaan gabdho badan oo waxaa jira gabdho xitaa Cabdirasaaqoo fanaaniin baa jirta jecel fankooda inay muujiyaan, meel gaarsiiyaan. Cabdirasaaq waa yaroo dhalinyara weliba oo barnaamijkan ka soo baxaya la jaan qaadayana. Marka waxaan doonayaa qof walba oo barnaamijkan xiiseynaya inuu daawado suugaanta Somali Cable arbaca walba 7da fiidnimo, waxaad kala soconaysaan TV-ga caalamiga Somali Cable iyo Cabdirasaaq oo si fiican iyo qacmo wanaagsan idinku soo dhaweynaya. Haya Cabdirasaaq.
Aad ay u mahadsan tahay Amaale. Runtii inta aanan barnaamijka ka bixin waxaan rabay Abwaan Shaafi dee iminka wariyeysa abwaan waxaa isku
Nacam, dawaan kuwa abwaan weriye isku darsadeen.
Maya, sidii hore, sidii hore, sidii
darsadeen
Maasha Allah.
hore.
Maya, abwaanimada ku daayo.
Wariye Shaafi inuu bal intaanan gabagabayn ka hor maxaad ku dari lahayd oo kale barnaamijka maanta?
Waxaan ku darayaa runtii hees kale oo aan sameeyey oo iyaduna ka hadlaysa waxyaabahan balimka Soomaaliya ka dhacaya, oo dad waxaa jira imika marka la eego waxaa Soomaaliya aada caan muddo dhowr sanadii aynu soo dhaafnay caan ugu ahaa in halkan intuu waxoogaa ka tago ama qurbahan ka tago, siiba waddamada reer galbeedka uu ordo oo yidhaahdo maamul goboleed ayaan inoo samaynayaa.
Baan sameynaya.
Innaga waa dulmanahay, waa layna dhacaya, haddaynu reer qudhacnahay reer qansax baa ina dhacaya, waxeenii baa la qaadanaya, waan soo dhicinaya xaqeenii baan soo dhicinaya, maamul goboleed la yidhaahdo galoole iyo waxaan soo samaynaya.
Waa run. Sax.
Waxaas dabeedna siiba haweenka iyo lagaga qaado lacagaha lagaga qaado ayaa aada berya dhexdaas aada u badnaa.
Xawliga
Deedna hees baan ka sameeyey, waxaa qaada Xaawakiin iyo Cabdikhaaliq baa qaada.
Maasha Allah.
Iyadana arrimahaasay ka hadlaysaa. Markaa waxay odhanaysaa dhibaatooyinka Soomaalida, wixii dadka Soomaaliyeed burburkii iyo ku dhacay bay ka hadlaysaa. Waxay ku bilaabanaysaa: waxaanan ku qabanin iyo qurgooya ku daashato qax iyo qaxar kugu dhaciyay, Soomaaliya qalad ka diid.
Qaladka diid.
Ya.
Waa guwaabo.
Aad iyo aad.
Waa gubaab, waa tusaaleyn weeyaan, gubaab waa tusaaleyn, yacni waxaanan ku qabanin wax walba qax Dil, dhac, kufsi, wax walba kugu dhac, qabooyooyinkii gabadh sodoh iyo gabadh iyo midna looma aan loo aabiyin, midna aan la bixinin, wadaad iyo culimo iyo sheekh iyo intaba la wada laayay.
Tusaale tusaaleyn. Absolutely.
Yacni meel la dhowray aanay jirin. Waxaana ku qabanin weeyaan, waxaana ku qabanin iyo qax iyo waxaana ku qabanin iyo qax iyo qayr, waan ilaawe.
Waxaana ku qaban iyo ha.
Qurgooya ku daashato.
Soomaaliya.
Qax iyo qaxar kugu dhacyay, Soomaaliya qaladka diid. Shalayta qabqablaa ku rogay, maantana qurba jooguyey intay idin qaybiyaan haddana idin kala qoqobin.
Allah, waa wax fiican. Halkaa waxaan kusoo afmeeraynaa insha Allahu tacaala barnaamijkeenii la magac baxay Suugaanta iyo Somali Cable. Aad baa walba kala socon doontaan shaashada Somali Cable. Waxaana maanta noogu martay Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi oo wariye ka tirsan TV-ga caalamiga ah Somali Cable. Waxaana daadihinaya barnaamijka Cabdirasaaq iyo anigoo Amaalkeysa Cabdirasaaq.
Waayahay Amaale, runtii aad ay umahadsan tahay. Barnaamijkan Suugaanta iyo Somali Cable oo noqon doona barnaamij taxanaha Arbaca walba halkan ka daawan doontaan ayaa wuxuu noqon doonaa mid xiise leh oo markaas aan kaga hadli doono suugaanta kala duwan ee Soomaaliyeed, iyadoo maanta siday idiin sheegtay walaashay Amal uu marti inoogu ahaa Mustafe Cabdi Xuseen Shaafi. Dhanka kale waxaa sanad guuradii lixaad ayaa nagu soo dhow ee barnaamijkii doorka haweenka ee Amalkeesa in muddo ay soo waday, iyadoo markaasi aan u sameyn doono soo dhaweyn iyo dabaaldeg dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan. Waxaan filayaa in maalinkaas Amal aad su-aalo fara badan soo weydiin doontaan, idinkoo markaas u mahadnaqi doono doorkii haweenka iyo waxyaabihii cajiibka ahaa ee markaas idiin soo bandhigtay. Waagaag, waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii. Intaana oo dib dambe ugu kulmi doona saar maqalkeena dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.